Waa noqonnaa. Waxaa idinka mamnuuca inaad naga cuudubilaysanina. Waxaa idhi ku laaba adi, maxaa kaa mamnuuc soo weydii. Wuxuu dhahay su'aalaha badan shaki ka qaaday. Hadda waa na maqlaysaan dhe, waa ku ag socotaa lee, buuqa nagu furni aan ku saxe eh. Maxay dhahaa doofaar iyo email maa la yidhi base doofa ey iyo waraabe adigo labaas waxay dhaheen ma noqon.
Ayada marka ma laga cuudubilaysan kara miya?
Maya, waaba diidaba.
Shaydaan.
Waxaan dhahay hadda iska soo weydi.
Se Iskaga ilaalina marka cud bilaahda adigana.
Iska soo weydi. Maya, haddaa anay aragtay ku tiri micnaha halka mar toddoba cunug sideed cunuga dhashaa. Waxay tiri haddaa aragteen ilmahayga iyo aabbaha iyo nagama coodubilaysan karti, sababta meesha ninkan la geeyey wuxuu dhahay saasay u qulqulayaan turugto, waa socsocdaan ayagoo badan ay socsocdaan oo hadba nuuc nuuc ah. Waxaan dhahay waxaa weydiisaa maxaa kaloo iga mamnuuca. Ani waxaan dhahay ewelba wax musuu ka darsaneen dhimaashadii lee waaye, odaga sodogay lee waaye, adoo ku ishaartay asaa yaqaan ujeedku ka leeyahay. Waxaa weydiisaa adiga maxaa kaa mamnuuca, ha degdegin xaajiyow aweysow xaaji mahe, laakiin magda waxaa ka teg. Waxay ku tiri waxaa kaa mamnuuca naag kale, naag insiya isku dabcin. Waxay tiri ilma anaa kaa dhirjihaya halkii tala walaq 7 8 9 10 fatakamar.
Marka ilmahaas ma la arkaa?
Asagoo arki karaa ilmihiis haa.
Dee dadkii kalena?
Hadda ilmo maxaa dhiblaawaha jooga mogta oo ciidanka badan.
Macal bilaabo oo jiniyaal maa jooga, ilaah kugu dhaariye.
Haa wallahi billahi.
Xaawla walaa quwata illaa billah. Ilma abtiyaasha jiniyaal maa jooga hadda.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim.
Ilaah ka hoos gale, ilaah ka hoos gale, ilaah ka hoos gale, ilaah ka hoos gale.
Fiiri marka.
Arrin daahira jini jini ila.
Fiiri marka, adi calaa xaal gabadha gabar fiicanay ahayd, aabbaheed nin fiican buu ahaa, si fiican bay noola macaamileen. Ninkii hal mar baa Ilaahay u kala furay bahasha lacag ahayd, ganacsi maraakiib baa usoo xiranayso. Markaasuu Boosaaso, Babaaso, masaajido, markaasaa sekada saf loo soo gala ayaa kaa ka shaqaysan, ninka saqiibu noqdo lacagta u bixiya. Markaasuu mar walba waa socdaa cimro xaj, cimro xaj, xaaji Awaysaa la yihahdaa. Yaa sadaqa siiya maskiin wixii naaga joogi jiro dhan oo ku dhibanay ee Nairobi, Babaaso, lacag xaajiga u soconnaa. Wuxuu leeyahay mataqaanse lacag sekaan ka bixinaa oo carab adkaa oo isbac waxaa loogu bixiya, Ilaahu naxariista, oo carab adkaa. Wuxuu yidhi waxaan ka bixinaa sekaan ka bixinaa. Haye, ka bixi. Gabdhahu sii jira marka lacagta sekada inta badan majority sii jirta u qaybi jira lacagtaas saas saas bas. Annaga markaan dambe waa markaan tagnay oo anigoo ka tegay Holland iyo Africa ka yimid iyo Manchester Ingiriis ka yimid oo na qaaday lacag nala siiyey aan caadi ahayn. Xitaa ani markaan aroos lacag badan buu ii keenay. Markaan aroosaya gabadhii igu horreysay, markaan aroosayay Xaaji Awas lacag badan buu i siiyey.
Oo markaa hol imaato jaadka qaybinaysa lacagtaasa wadata miyaa?
Haa.
Oo dhalinyarada jaadka ku faraqaysa.
Aniga maba waayeba marka.
Xataa shopping gabdhaha markay dhahaan waxaan rabnaa orda soo iibsado dhihi jira.
Waryaana kugu daalinay. Ninkii markuu lacagta ka dhergay jalaqwalaq kale ha raadiyo, digniha la siiyo. Naagaha ma og tahay ay laftooda jinni wadaaya shaydaan ma og tahay markay ku yimaadaan xitaa ninkaanu naagtiisa ka qanacsan mid baa socodka bedelaysa mogta, markay socodka dhabarka jibinaysa mogta, markuu lacagta badan siiyo ee dhabarka jibinaya mogta, socodka u bedelay. Xaaji Awas naagta ha damciyo, naaga damco. Horta kow naagoo damcay alaabta dhama laga damiyey sam soo i sheegay isaga waa Ilaahu naxariisto afkiisa iga sheegay, waa loo digay. Mar kaloo haddana asoo joogo meelahaas kale waddan kale Imaaraadka iyo damcay dhag aa laga siiyey. Mar saddexaad damcay asoo Nairobi joogo waxbay ku dhifteen, waa haatiyeen isaga dhanba uu waasho ku dhiftay, Soomaaliya ka dhacay, Soomaaliya ku dhintay. Hantidiisa saas hadda waxaa guryo dabaqyo u dhisan ee Nairobi iyo Bambaasa.
Ma sixir baalka la iska damaa jir daaro baash waa adag tahay baalka la iska damaa.
Yaa qaatay marka hantidiisa ilmo kale ma dhalin.
Ha.
Waaba dileelaa lagu yiri dabiskaaba dhaantay.
Dilka waa caadi, demiskaa ron, wallahi demiskaa dara, dilkaa ron.
Bismillaahi raxmaan.
Inta liiga dami lahaa la dilo.
Adiga Adiga
Daahirow. Qisadaasoo kale maalin hore waxaa ka sheekeeyey Nadaara ka sheekeeyey nin carab ah qisadaas ku dhacda. Intay lacagsi gabar aroos ah dhar ii toltiri.
Markaasaa lacagay siisay, lacagti wuu sheegay, lacagti way baaba'day, xaanshiyay noqotay. Markii dambe way u timid, dahabay siisay, dahabkan kaama baaba'ayo. Waxay tiri arooskaygina waad kasoo qayb gashay, arooskana way ka qayb gelisay. Intay qaaday ee arooskii geysay, nin jina aroosaya, laakiin gabadha Soomaali ma arooseynin. Marka arooskii dhammaaday tir, adeer waa mahadsan tahay, waxaa sameysaa qaado dahabkan iska bax. Nadaara hadda daa geysaan 2 wiig miyaa 3 wiig ka hor ka sheekeynayay.
Maya, fiiri. Nimankaasaan kaaga warramayaa.
Dahabka ninka Taajiru ku noqdaa la yiri.
Fiiri, aniga hadda ka hor gabar gaal jecel anoo Holland ku cusub oo kaamka ka soo baxay Ter Apel abalashqa la i keenay. Abalashqay tiri gabar gaal jecela, waxay tiri oon rasuq hasla ahayn ii imow, waana qaylaa. Waa u tegey. Markaas waxaa qaadanaysaa cadaygaaga iyo qaadanaysaa caday yar, shanle iyo waxaasaa gashanaysaa iyo xoogaa yar waxaasaa adiga wixii aad isticmaal lahayd maaragtay, macawistaadii iyo dharkii aad gashaysa oo hoos ka gashanaysa iyo waa sii qaadanaysaa markaa guriga joogto. Meeshii markaan guriga tegey, gabadha cunto fiican bay isiisay, meel bay ii gogoshay, qaadkaygii baan wataa, qaarna filijeerkan ku shubtay, qaarna bannaanka ola soo baxay, saacaawa xaggaa seexanaya. Dabeeta qolkaan galay, surwaalkaan iska soo bedelay, macaws baan soo xirtay. Markaan qaadka furfurtay oon fadhiistay ee gabadha shaaha igu maqan tahay, waxaa la yidhi, waryaa ee dad muslimoo guriga degan baa nahaye, fasaxaadaada fisqiga nagala tag, dharkaaga naga xiro.
Oo hadal cad ahaa aan maqlo sidaa.
Ha wallah, oo hadal cad ah.
Adina jinaal kugu jiraan waa ogaa mar hore soo
Shackaa ku ekeen macuustaan xirtay marayse maasha soo gaabin.
Waxaa la yidhi fisqigaaga
Maasha soo gaabin.
Hadda maxaa fiirinaysaa? Hadda maxaa fiirinaysaa? Waaba iga naxisee.
Aniga waa fahmay mogta, ani waxaan dhayaa
Muxuu fiirina?
Ani waxaan dhayaa, yaa waa adig, annaga ciddaana waxba kaama gelin, guriga dad degana nahay.
Hadda maxaa
Waxaa la yidhi, waxaan dhahay, laakiin aniga marka
Acuudu billahi min shaytaani rajiim.
habeenkayga Habeenkayga waa xumaaday mogta, anoo dhahaya marka waxaan ku dhahay, laakiin fisqi ma samaynayo, just dhaqan Soomaali samey qayla, dharkaaga xidho. Aniga isagoo murmayna, gabadhiyo bahal wax ku wada tareella ah hayse kor istaagtaan, dhegaysato wixii dhex maraya, saasay tuurta waaw tidhaahdo, ha baxsato.
Ka dab cararta ade anoo ka dab cararaya.
Ha baxsato.
Daahir, sheekada adiga waa noo gaabis, laakiin annaga waa dhamaysana ugu ku talagal.
Aniga sarwaalka aan isku boobo, gabadha aan ka dababaxo. Gabadhi ha tiraa ku laaban maa gurigaas. Aniga aan ku laabto, aan wax ka soo qaato ee inta wax ka soo qaato gurigii, gabadha ha iga diido, taxi aan dalbanno, hotel aan aadno, mataqaanaa, halkii aan joogno, qamiitiga aan balan ka samaysano, dowladda hoose aan la aado.
Oo ma ku ogey ma ayada guriga?
Markaan dowladda hoose la aadno, qof contact person leedahay hollandeeska qabaan hanaloo xil saaro. Qofka ha nagu yidhaahdo gurigan in ciddaas degan yihiin waa ogey, nimankaas degan yihiin kooxdaasi, laakiin waxaan isdhehayna dad muslima waa heshiin karaan, oo muslimka inta badan Soomaali markay noo yimaadaan guryaha noocaasaan dejinnaa, dhib iyo problemna kama yimaado. Laakiin gaaladay la dagaalaan, gaala qofka gaalka ah way soo dilaan, way soo garaacaan, way soo tuuraan, ma ogola, oo saasaa loogu wada guri guriga hana la yidhaahdo. Aniga aan istaataabta markaas kadib wadnihii markaas ba xanuun ii bilowday, cabsi marka hore dhan ba caadi ahaa.
Laakiin Daahiro, qofkan ay guursadaan ma duka karaa waaye hadday islaan yihiin?
Yah.
Dadkan salaada ma ogol yihiin?
Haa, hadduu islaan yahay salaada ku ogol yahay.
Acuudu bileysiga waxay ku diidayaan marka.
May dee shaydaan ma ahay kuliya aniga.
Haa, okay.
Haa.
Laakiin salaada iyo diinta waa u ogol yihiin qur-aanka.
Fiiri.
Midda kale, ayaga kuwa muslimka ah inuu gaal kugu soo xadgudbo ogolaya, dhegii ka tumaya.
Marka intuu ila joogo anaa acuud bilas iskaga ilaalina Daahiro lacala hadda iga soo qaban
Hadda mujeedaa Iiraan hadda fiiriya fiiriya hadda mujeedaa Iiraan iyo Turkiga ayagoo islaam ahaa la shaqaysta ay ku shaqeeyaan diyaaradaha aan duuriyaha lahayn, maaragta lagu leeyahay raadeerkee qaba waaye.
Islaamaana carruurta laga daldasho ma jinka islaamka loo soo diro ha carruurta laga soo qaaday.
Meelaha bala duqeeyeen. Waa iyaga wax kale lagu badbaha ya iyagaa wada.
Jinya wada miya?
Marka kuwaas kale ee Yuhuudda isticmaalayaan waa khatar, waa gaal, laakiin Yuhuudi waa kuwa Yuhuud ah, jin gaala ah wey kuwaas ay wataan. Marka kuwaan iyo kuwaas was yaqaanaan marka Waa niman adag kuwa islaamka weliba. Ma ogtahay ninkan Ibliis lagu dhaha? Ibliis markii uu malaa'igta Rabbi u diray
Oo annaga way noo sameeyaan marka kuwa islaamka nala heshiiyaan.
Fiiri, fiiri, markuu Ilaahay subxaana watacaala malaa'igtiisa u diray inuu soo laayo jinka uu soo waxuu ku yidhi Ibliis yaan taabanin, cibaado badan buu ahaa. Ma ogtaas? Ma ogta? Marka dambe waa la soo qaaday, waxaa la yidhi malaa'igta ka mid noqo, halkaa iska joog Ibliisow. Maadaama uu marka horeba nin cibaado badan ahaa oo Ilaahay caabuda oo islaama uu ahaa, saasaa loo Ilaahay ugu soo diray malaa'igtiisa. Laakiin markii Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam uu yimid, aa la yidhi u sujuuda malaa'igta. Markaasuu diiday isaga oo kibray oo xasidka wuxuu ku yidhi say ugu sujuudi kartaa soo dhooba laga sameeyey? Markaasaa la soo gamay oo maxau dhahay Ilaah subxana watacaala? Aadam wuxuu yaqaanaa waxaadan malaa'igta aqoonina. Oo yaabeen malaa'igta. Annaga malaa'igta Rabbi waxaana aqoonsoo Aadam dhooba laga sameeyey oo aqoon karaa. Markaasaa la yidhi hadda wuxuu idin barayaa magacyada maacunta: saxan, qaado, macalgo, tarmuus, bakeeri, dhiil, digsi. Hadda ku idin baraha la yidhi. Markaasoo bare magacyada maacuntaan dhan, waxyaabahan dhan uu baray. Kan salli waay, kan wixiga waay, kan saan waay. Markaasaa Nebi Aadam baa u noqday sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu u noqday Nebi Aadam baa macalin u noqday malaa'igti Rabbi. Laakiin ibliis laakiin wuu iswalwaalay. Ibliis saa iskiis waalay, asaa baxa isgeliyey, bannaankaa loo soo tuuray, waa la soo gemay, meelihiisu foolxun yahay. Maxaa dhacda marka? Ibliisaa maalin soo baxay, Fircoona ilaahnimo sheegtay. Fircoonoo xariif iska dhigaa kusoo garaacay albaabka Ibliis, jug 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 jug.
Fircoonkaa ka naxaybo.
Maya, Fircoon ilaah ma sheeganino. Ibliis u yimid mogta, gurigu soo garaac mogta, yaa waayo dhahay.
Ibliis oo dhah.
War waxuu dhahay, adoo ilaahnimo sheeganayso qofkaa hasee ku ogaa weyse? War yaa is sheegoo dhahay. War waa Ibliis, iga furo dhaniyo.
Acuudu billah u dhah.
Maya, kama dhihin, wuu ka furay. Markuu ka furay wuxuu dhahay ilaahniman waa sheegan, anin qof gurigaa garaacana ma taqaanid. Markaasuu wuxuu dhahay kor kor uga bax, dibta dheh, ta daabso.
Tadac tadac.
Ka dhac, ka dhac, ka dhac.
Bismillah.
Caawa hurdaa kor.
Tadac la saacis.
Eh?
Tadac, tadac, tadac. Markaasuu wuxuu dhahay adigoo ilaahnimo sheegatay iyo anuu Ilaahay ku caasiyey oo amarkiisa diiday oo Ibliisa, wax naga daran ma jiraan, ma jiraan dhahay. Wuxuu dhahay Fircoonoo ka fiirso, wax naga daran ma jiraan, ma jiraan dhahay. Wuxuu dhahay haddaba aniga iyo adiga waxaa naga daran buu dhahay.
Xabiibiyaha umaleyna.
Xasidka.
Ah.
Xaasid baa naga daran uu dhahay. Maxaa ku tiriyo wuri? Wuxuu yidhi anoo Ilaahay intii i karaameeyey, jinka iga dhex saaray, shaydaanka iga dhex saaray, malaa'igtiisa igu diray, u sujuud markii la yidhi Nebi Aadan, yaa igu yidhi ma Nebi Aadan dhooba laga sameeyaa u sujuude adoo dab lagaa sameeyey? Yaa igu yidhi? Soo xasid ma ah? Ha, wuxuu dhaha maalin hore mid oo aan saaxiibkay dhaha oo aan adeegsado oo shaqooyinka ila qabto, aan wuxuu dhaho maxaan kugu abaalgudaa ku siiyaa? Wuxuu dhow yidhi ani wax kale kaama rabee, nin aan dirisnaha wuxuu leeyahay hal sac oo caano badan uu leeyahay. Haye, waxaan rabaa sac inaa ka disho si ilmaha uga qadaan, ilmaha u listaa, ilmaha inay ka baxdaan rabaa. Si isa caadi maa ka dil. Waxaan dhahay wuri ana sac ma dili kariye, awoodahay kamid maahee, adiga aan ku siiyo 100 sac. Waa diiday. Maya wuri, waxaan rabaa haw dhahay inaad saca ka disho. Wuxuu yidhi taas waa ogaaday. Kow, waxaa kaloo dhacday nin waxaa jiray oo boqor ah, nin kaloo saahid ah oo fiican uu jecel yahaa jiray uu dhihi jiray amar la'aan uu iimaan karaa. Ninkaas marka golaha wasiirada iyo dadka dhan wuxuu uga dhawaaday boqorkii uga dhawaaday, mar kasta isu tegayaan. Nin kaloo xaasid ahaa marka aafikiro wasiir ah oo wasiirka boqorka wasiiradiisa ka mid ah. Boqorka wuxuu ninkaas balan maalin hebel Aan balan leh ha ii yimaado. Wuxuu dhahay waaya. Kiibaa marka intuu baxay oo boqorka u tegey, wuxuu dhahay, boqorow, ninkan aad saaxiibka ka dhigatuu dhahay, wuxuu dhahaa boqorkiina afkiisa waa soo uraa oo saasaan uga fogaadaa. Markaasuu dhaha, war ka fiirsan. Si waa hubaa, maxaan uga fiirsanayaa? Waaya, waa arkaynaa u dhaha. Maalinta uu boqorka la balansanaay oo ballamiyey ninkii ii ima wiri, markaasuu tuun iyo basal uga buuxiyey raashinka, tuun uga buuxiyey raashin, tuun badan usu siiyey. Oo wuxuu dhahay markuu cuno raashinkiisa saa ninki wixii baa kasoo urayaan mugta. Oo wuxuu dhahay, markaad boqorka la hadlayso ka qabso, micnaha ha ku agdhawaan, ka siko, saas la dheh markaa hadlaysid. Waayuhu dhah, micnaha riixdaada, urtaada use boqorka dhibsan, tuunta way nooga baxsatay, tuuntii nooga baxsatay. Okay, xariifka waa tegey oo bilaabay, aa boqorow, inta ka fogaasho. Haddaba waa boqorkan waxaa lagu yiri, macnaha wuxuu ninkaas saaxiibkaa ka dhiganayso ood aaminsantoo leedahay balan la'aan uu imaan karaa oo boqorow dhahay uu soo uraaho, afkiisaa soo ura, boqorow saasuu kuu caay ninkan. Waayo boqorku wuxuu arkay ninkii difaac ku jira, soo alayla waa run. Ninkan marka wasiirka wuxuu rabaa xasd waaye, ninkan iyo ninkan isu furan boqorka uu diidan yahay, ninkan daacadda ah ee saahidka ah ee iska maskiinka ah ee boqorkan la taliyaha u ah ee uu aaminsan yahu rabaa inuu kala dilo, waa xasd. Boqorkii ha xanaaqo, ha dhaho wallahi wixii la sheegaa run waaye, warqad ha u qoro, ha ugu qoro, ninkan markuu ku yimaado madaxa ka jar. Marka ninkan boqorka qofka u tago warqad usoo qoro, dee wax maal weyn buu u qori jiray mogta. Kii wasiirkaa dhaho, muu tagta? Haa. Mukaa xanaaqa? Maya. Muxuu kuu soo qoray warqad? Intuu kuu qoray nin hebel hebel gobol hebel joogu yidhi aad la aad warqadan oo maaliyadda isaga u qaabilsan oo ah wasiiradiis ka mid a. Ha yidhaahda marka, oo nin yahow, warqadda aan iska kaysiiyo, maalkaana aan ku siiyo, warqaddan waxay noqotana lama furi karo, waa warqad boqor soo qoree, aniga aan nasiibsado oo kolley toban maal waa ku jiraa, dibna waxbaa kaa sii doonaa, haddana intaan qaado maadaama aan saaxiibana ha xurmeeya, haye iska qaado adiga. Wixii uu soo siiyey boqorka baa intaa iska kaysiiya, intiisa ha qaatay, jeebka ha gashto. Ninkii kii ordaya wasiirkii ha ula tago ninkii loo diro boqorka u diray, waa la aqriyey. Ninka warqaddan watee kuu imaan doona, haddii aad akhriso madaxa ka jar. Ninkii ha dhaho, haye, isdiyaariya, qabta garbaduuba, indhaha ka xeela, qoorta ka jara. Ninkii ha qayliyo, aniga maa, aniga maaha, nin kalaa lahaa. Maya, maya, hadda boqorka amarkiisa lama diidi karee, kii ha la gowraco. Boqorkii oo isla kii waagii warqadaad u qortay waa la gowracay. Maalin daba soo socda ha u tago, war ha yidhaahdo sad ku noosha, war ha yidhahdo qisadaasaa dhacday oo warqadan ku siiyey, aa warqadda waxaa siiyey wasiirkaaga waay. Haye, markaasoo boqorka fahmay, asuu yidhi xasidku wax walba waa ka daran yahay qofka xasidka ah.
Sideeda xasad.
Ha god sideed ha qodin, haddaa qodna ha dheerayn, ku dhici doontida ma ogti.
Haa, godkii sirada qoraay qodaay inuu ninkaas.
Wuxuu yidhi ninkaas markaas is wareystay ninkaas, wuxuu yidhi, muxuu ku yidhi ninkaas hadda warqadda kaa qaatay la gowracay? Wuxuu igu yidhi, wuu yidhi, ninkan wuxuu dhahaa boqorka afkiisa uraa. Anna wuxuu yidhi, wuri waa ku ii casuuma, tuun badan buu isoo siiyey. Wuxuu yidhi boqorka ha u dhowaan, urtaada yuu dareemin, riixdaada yuu dareemin, ka fogow, afka gacanta saar.